Qayladeeda waxaa ku soo baxay dadkii dariska la ahaa. Nasiib wanaagna halkaasi waxaa ka dhowaa ciidan kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya. Markii ciidanku ay isku xeraariyeen ama isku wareejiyeen gurigii buuqa ama qayladu ay ka yareysana, waxaa loogu dhex tegay ninkan aad aragtaan oo dabcan isaguna ah askari kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, laakiin sheeko gaara ayuu ninkan wataa. Markii ciidanku ay qabteen baaritaanadii la sameeyeyna, waxyaabaa aan la filayn ayaa dabcan ciidanku ay ogaadeen. Waxaan rabaa daawadayaal muuqaalkan aan idinkugu sharaxo waa kuma ninkan idiin muuqda, maxay ahayd arrinta la yaabka leh oo uu ka sameynayay xaafadaha ku yaala degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, sidee ayayna ugu suura gashay ciidanka booliska Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan. Soo dhawaada muuqaalkii noo sheergareeya. Dabcan ninkan idiin muuqda hadda dhow waxaa qabtay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay isaga oo faldimbiyeed ku jira. Haddaba ninkan muxuu sameyn jiray? Ninkan dabcan askari kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waaye, waxaana la sheegay in xilliyada habeenkii ah uu u dhici jiray guryaha ku yaala degmada Heliwaa, gaar ahaana xaafadaha dadku aanay u badnayn ee cidlada ah. Waxaa la sheegay in ujeedkiisa aanay ahayn keliya inuu geysto dhac, laakiin waxa uu ku dabawaday ama markaasi barbar socday falalka dhaca ah ee uu geysanayay kufsi uu kula kacayay qaar ka mid ah haweenka degmadaasi ku nool. Gaar ahaana waxaa la sheegay in marar kala duwan uu geystay falal kufsi ah. Waxaa la sheegay ninkan inta badan in uu eegan jiray xaafadaha cidlada ah ee ku yaala degmadaasi, kadibna waxaa la sheegay marka uu xaqiiqsado in guriga uu weerarayo aanu qof raga ku sugnayn in uu xilliyada habeenkii ah u dhici jiray, halkaasina falal kufsiga uu ka mid yahay ayuu ka geysan jiray. Kiiskii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in guri ku yaala duleedka degmada Heliwaa in uu u dhacay, kadibna waxaa la sheegay haweeneydii halkaasi ku nooleyd in markaasi ay afka furatay oo ay aada u qaylisay. Waxaana intaa kadib kusoo baxay dadkii dariska la ahaa. Markii ay arkeen askari ciidanka dowladda ka tirsan oo guriga ee ku dhex suganna, waxaa la sheegay in boolis halkaasi ka agdhawaa ay waceen, kadibna waxaa suuro gashay ninkan in markaasi la qabto oo boolisku ay soo xiraan. Sawiradan ayaana laga qaaday. Dabcan waraysi ayaa lala yeeshay ee qaar ka mid a askartii la shaqaynaysay ayaana ku markhaati furay in ay jiraan kiisas kale. Isaguna afkiisa waxa uu ka qirtay in aanay xisaab lahayn falalka dhaca ah iyo kufsiga uu geysanayay, gaar ahaana degmada Heliwaa uu ka geysanayay. Ujeedkiisuna keliya wuxuu ku sheegay inaanay dhac ahayn, laakiin dabciisa ahayd inuu kufsi geysto inta badan. Dabcan kiisas badan ayuu geystay, laakiin haweenkii falkaasi uu kula kacay ayaana soo dacwoon oo dabcan ka aamusay kiiskan, iyagoo inta badan haweenkaasi qalbiga ku haya inaanay cadaalad helaynin, maadaama qofka falkan geysanaya ama geysta uu ahaa askari ka tirsan booliska Soomaaliya. Ninkan hay-adaha amniga ayaa hadda gacanta ku haya, maxkamad ayaana lasoo taagi doonaa. Mararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu wadal uu raalli ka noqdo.